Munaasabad kooban oo ka dhacday hoolka shirarka xarunta maamulka degmada Afgooye ayuu maanta xilka kula wareegay gudoomiye ku-xigeenka cusub ee arrimaha bulshada maamulka degmadan, Maxamed Cali Faarax Cagalaab. Waxaana xilka markii labaad wareejiyey Ismaaciil Aadan Cadow Carab, waxaana xilka u kala wareejiyey gudoomiyaha maamulka degmada Afgooye ahna duqa magaalada, Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe. Waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada amniga iyo maaliyadda iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaaladan. Ismaaciil Aadan Cadow Carab, gudoomiye ku-xigeenka maanta xilka wareejiyey, ayaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uga mahadceliyey fursadda uu siiyey in mar labaad uu adeego shacabka reer Afgooye.
Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo. Markii labaad ayaan waxaan kusoo laabtay guddoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Afgooye. Waxaa jaaniskaas i siiyey madaxweynaha dowlad maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa ugu mahad celinayaa jaanisku i siiyey, anigana sidoo igu idma ayaan ugu shaqeeyey deegaanka. Waxaa kaloo u mahad celinaya wasaaradda arrimaha gudaha, odayaasha dhaqanka, suldaamada iyo ugaaska, odayaasha nabadoonnada deegaanka, sidoo kale maamulka gobolka Shabeelle Hoose iyo maamulka degmada Afgooye. Intaba wada shaqeynayaan dhex marta aad aad u wanaagsan. Gudoomiye ku-xigeenada, saldhigga daraawiishta, ururka haweenkii, dhallinyarada, intaba Ilaahay mahadiis waxaa ah qof maanta aan hal maalin xataa wax cad iyo wax madow aan isku qaban inaysan jirin. Wada shaqayn fiican aan wada shaqaynay. Waxaan ugu mahad celinayaa middaas dadkaas oo dad aad iyo aad u bisil oo shaqadan aad iyo aad deegaanka iyo mas-uuliyadda ay hayaan inay qabtaan jecel inay yihiin. Gudoomiyaha degmada Afgooyena si qaas ahaan waa nin dhallinyaro ah, waa nin firfircoon, waa nin si layskugu hayo bulshadiisa iyo maamulkiisa yaqaan. Waxaan rajeynaa insha Allah intaas in ka weyn.
Maxamed Cali Faarax Cagalaab, gudoomiye ku-xigeenka cusub ee arrimaha bulshada maamulka degmada Afgooye, ayaa dhankiisa goobtan ka jeediyey hadallo kooban.
Salaanka bacdi, xil culus baa la idmadasaan u malaynayo. Walaalkay Ismaaciil, guddoomiyihii horo, kolley wax aad u fara badan oo degmadan ka soo qabtay. Waxaan u malaynayaa asigu jaaniskiisu waa iga fiicnaa, markii labaad buu ahay. Waxaan u malaynayaa sida wax u qabtay uma qaban karo, laakiin inaan soo dhowey doonaan rajayna haddii Ilaahay idmo, sidii wanaagsaneed oo uu igu wareejiyey inaan bulshada ugu shaqay doono insha Allah biidnillahi kariim. Waa mahadsantihi. Salaam.
Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe, gudoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, ayaa gudoomiye ku-xigeenka cusub ee degmada Afgooye alle uga baryey in mas-uuliyaddan uu u fududeeyo, isagoona sheegay in ka maamul ahaan ay kala shaqayn doonaan shaqada qaran ee dowladdu ay u egmatay.
Maanta waxaan halkan u taagannahay inaan u kala wareejinno guddoomiyihii hore ee arrimaha bulshada ee degmada Afgooye, walaalkeen, saaxiibkeen Ismaaciil Carab. Waxaan ku wareejinaynaa xilka, aan u kala wareejinaynaa guddoomiyaha cusub, Maxamed Cali Faarax oo ku magac dheer Cagalaab. Guddoomiye, soo dhowow. Guddoomiyihii hore waxaan leenahay waa mahadsan tahay hooshii adkeyd aad ka soo shaqaysay, deegaankaaga u shaqaysay. Waxaa waaye run ahaantii waxaa waaye guddoomiyaha wuxuu u shaqeeyey habeen iyo maalin, dadkiisa u shaqeeyey. Xilkana sideedaba waa meerto, waa qor isku dhiib. Waxaan ugu mahadcelinayaa mar kale sidii sharafta leh qurxooneed oo ugu wareejiyey walaalkiis. Waxaa waaye guddoomiye Ismaaciil howl adag soo qabtay. Waxaa howlihiisii ugu dambeeya oo qabta waxaa ka mid ahaa arrimihii fatahaadaha oo maalin habeen ka shaqeynayay. Waa lagu xasuustaa, waan lagu xasuusan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Guddoomiye, walaalkaa waxaa lagaa rabaa inaad garabkiisa istaagtid, aad intaad ku dhaantid oo experience khibradaada aad leedahay arrimaha bulshada intaas aad ka soo shaqeynaysay, isagana aad garab aa u noqotid. Annagana de waa la shaqeyn doonaa walaalkeen, maadaama dad dhalinyaro aan nahay, aan isgarabsan doonaa. Degmada Afgooye maalmahan waxaa waaye sanadaha lasoo dhaafay waxaa lagu yaqaanay maamul wanaag. Isagana waxaan rajaynayaa insha Allah intaas in oo dee nagu soo biiro walaalkeen, aan dadka team aan ku wada shaqeyno, dad ismatala, saaxiibo ah aan meeshaan wada joogo. Adigana kusoo biir. Dee wixii culeys ah waan kugula qaban doonaa, laguma fiirsanayo howsha. Wixii kaleetana adaa ku filnaan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Aadaan u mahadsantihiin xilligoo kulul, nabadoonnada, saraakiisha, laamaha amniga, dhalinyarada.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Afgooye.